Qoftaan videoga duubtay, ilaahow gacanta kaama gooyo. Qaabka laysku dharbaax, bal meeshaan ila fiiriya. Duubtay, ilaahow gacanta kaama gooyo. Qaabka laysku dharbaax, bal meeshaan ila fiiriya. Maxaa leediin qoftaan oo videoga duubtay kala?
Assalaamu calaykum, waa idin salaam dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe xiisale waa walaalkiin Maxamed Buskud. Videoga like saar. Ugu dambayn waxaa lasoo fasaxay fideogii dagaalkii xalay ka dhacay, arooskii ka dhacay Malaysia, dagaalkaas oo dhex maray Adna iyo gabar kale saaxiib ahaan jireen. Dagaalka aniga awal waxaan u malaynayay saaka ilaa baraha bulshada qabsaday muuqaalkan intaanan arkayn buuqbuuq kale iyo wax in aan gacan laysu qaadin oo afle u ahaa oo la buubuuqay oo la murmay sidii lagu kala jiiday ilaa meesha gacanqaad baa ka dhacay, gacanqaad baa ka dhacay. Muuqaalka bilowga sidaad ku aragteen, haddana intaad ugu jeediin dagaalka kilibkaas yara hadda la keenay, wax ka horreeyey ma ogi, wax ka dambeeyey ma ogi, wixii ayaga u dhexeeyey ma ogi, laakiin intaan yaroo haddaan arkay gacanqaadka waxaa bilowday Adna. Waa u jeedin muuqaalka meeshaan saaran, gabadhaas dharka cad wadata iyo gabasaarka ama tarxadda madow oo sii jeedo waa gabadha Adna ay la dagaali doonto. Gabadhasaas u jeediin arooskeed iska baashaalowsaa, iska damaashaadowsaa, wax dakanaa kuma jiro, wax dagaala diyaar uma ahan. Gabar kalaa u dhexaysa, dhinacaasay kasoo baxay Adno, geeskay soo maray tartiib, ma boorsa waxay gacanta ku wadato, ma buda, ma mobila, ma ogi, waa la dhacee. Intaan haddaa ujeedna muuqaalka duya, wixii ka daba imaan doona ma ogi. Hadal qof weyn sheego igu soo laabta u necbahay. Intaan Adna gacanta bilowday, gabadha oo sii jeeda ku bilowday. Dhinacan qofka kasoo ordayo u hiilinayana waa wiilkii Adna, wiilkii Adna waaye. Dee cid walbaa hooyiis u hiilin leed, ama la dil ama kala celi ama ka yeel, hooyadaa dagaal ku jirto istaagi mayst. Wixii ka horreeyay waa idin sheegay, ma ogi in hore isu dagaaleen, ay gacan isu qaadeen, ay isku buubuuqeen oo la kala celiyey, oo Adna hadda ay soo gaatantay, gacan hadda ay qaaday aarsanaysi, ma ogi wixii ka dambeeyey, ma ogi, laakiin intaan yar gacanta Adna qaaday. Kamerada waxaan la yaaba haddana dagaalka ma dagaal la diyaariyo ahaa mise kaamerada awal arooska ay duubaysay? Kaamerada duubaysay gabadhan oo iska sii jeedo, iska damaashaadayso, iyo Adnoo soo xaluulato, soo socoto oo gabadhii waxay hayso la dhacday. Kaameramaankaas iyo Adna ma is ogahayeen? Su-aashaasa idin weydiinayaa. Mise arooska dhan uu duubay qofka kaameradaas ay qabatay, sidaasuu shilkana ku dhacay? Adoo wax duubay meesha dee wax ka dhacaan, dee waa qabatay kaamerada. Calaa ay xaal, aad baan ugu xumahay Asad Xaaji. Waxaan leenahay Malaysia gadaasha waa halaawday, bahal galeen bay naqatay. Jabro fawdo socotaa yimid oo adigiyaa baxay meeshii maamooyinkii islaamiya waaweyna mas-uuliyiinta ah gacan isu qaadayeen. Bal maxaad u malaysaa dhalinyaro yaryarka ah, tiim tiim iyo qabiilaba hadda loo kala bixi rabaa meesha hadday sidaan ku socoto. Saxaafna wuu la socday kolley. Gabadha Adna ay isdagaaleenna waatanaas videoga inta saaran, dad asxaabay ahaayeen, gabadha is yaqaan. Ragga ma aqaan hadday saaxiibo yihiin, wiilasha ay isfahmi waayeen banaankaa la kala maraa. Laakiin gabdhaha marka hore baby, xabiibi, xayaati, si isku dhidhiga hoosta berin ayagaa is laba gabar oo saaxiibo ah, xabiibi, xayaati, baby isdhahay haddaa aragtid oo saaxiibtay lillahi, saaxiibtay lillahi, dagaal unbaa u dambeeyay. Saaxiib naageed waxaas weynna u dambeeya layidhi, afkayga ma qabtay. Saaxiib naageed waay in isu dagaalan. Waxaan garan waayay islaamaha ma gorgoradooda soo urto, ma makeupkooda soo uro, ma shalmado, waxa ay isku maageenan garan waayen. Gabadhan waatan muuqaalka waa aragteen ayadoo dhahaysa Adna qof ugu ruucaana la kulmaa tahay, Adna isaan waaye qarara, asxaabay ahaayeen. Haddana waa ka hirrigdig. Adinkaa meesha joogay, kameramaankii Adna ma is ogaayeenoo dagaalkan dagaal ay qorshaysay mu ahaa mise kamerada waa iska qabatay? Bal commentiga noogu soo reebo.
Gacan jab ma arkin aniga, laakiin waa la ogaa doonaa marka oo jabkeeda iyo jabdaradeeda marka lasoo saaro, markaas ogaada.
Maya, Adna waxay wadatay buday wadatay Buday wadatay bud.
Waa la iskugu tegay walaalay dee.
Haa, way u soo diyaar garowday dagaalka iyadu.
Haa.
Gabadhan kale way ciyaaraysay.
Naagtii gabadha
Siibata kobaheeda.
Sugna abaayo, gabadhii loo soo hiiliyo oo nin usoo hiiliyaa laga badiye.
Moobeel
Daaroodku farsamay keeneen, daaroodku farsamay keeneen, khatar eh.
Fiirinaysa.
Midaa ii sheega.
Isuga daabo, is dhegaysano.
Fiiriyaha fiirsatanba way fiiriyeysa dhinacyada.
Suga, suga, adna bad may wadata, bad may
Sug abaayo, anigaa wax kuu sheegaya. Yaa loo soo hiiliyo? Yow ninka usoo hiiliye? Qofka ninka usoo hiiliyaa laga badiye.
Wiilkeeda waa.
Nin ma ahan.
Haa, wiilkeeda ma soo hiiliyo? Hooyadiisoo la tumaayo las arkay no.
Maya, markii kow adnaa gacanta bilaawday, saddex markay laba mar ee ku dhufatay, adnaa bahalka laga dafa asaa iyada lagu boobsiiyey.
Okay, muud gala marka.
Bravo.
Muud gala.
Iyadaa laga dafay.
Muud gala, ma qayli Waxaan ii sheegayaa oolaan Hawiye waa laga guulaystay.
Hey, hadal.
Waxaa loogu guulaystay Hawiyaha maadaama dagaalka ahay heer Xamar iyo waxaa is haystaa ogeyn nimankii Daarooda is haystay. Ma fahanti? Marka maxaa adika Hawiyow dagaalkan ii soo gelshay oo dagaalkan
Wanaa kuu sheegay, anaa kaaga jawaaba, anaa kaaga jawaaba. Isug abaa, isug.
Farsamay soo dhigay, poster soo dhigay,
Hawiye annaga nagu dhex noolaayeen shalaba, annagaa difaaci jirnay dadkaani, dad nagu dhex nool waaye. Sug abaayo, sug aya, sug ayaa dhamaystee.
Hey,
Haa, annaga nagu dhex noolaayeen, dad nagu dhex nool, annaga na dhex degan yihiin dadkani. Dad annaga aan shalay hayno waa dad hoosteena ku noolaay waay. Maanta markii dad ka koreeya ay usoo gacan gudbaan, waa inaan hish ka dhahnaa.
Haye.
Marka anagu Daarood hadday noqoto, reer Xamarkaan xiga haddaan Hawiyanaha, sababtoo ayagaa la cunteen, ayagaa la noolna.
Hoosta ugu heynay bay haddana waxay kusii darsadeen.
Marka adi Daaroodkaa kuu daran miya? Daaroodkaa kuu daran miya? Daaroodka.
Fiiri.
Sug bal, Qadroy.
Dariskayga ninka ka koreeyo iga soo duula, dariskayga kusoo duula, dariskayga waa ka ceshana, dariskayga
Meesha ku aragto kabaha la dul maraysaa. Daaroodka meesha ku aragto waa caynaysaa.
Aniga walba waxaa ahaa dadkii hortaagnaa meeshaas ku hayay.
Saasee tahana waxaana la yidhi elba hoosta ugu heysana.
Marna waa difaacaysaa, marna waa tumaysaa. Marka saas aa fahmay.
Boqorkow, ayadoo saas elba hoosta loogu sida abaayo sheegtay ay tahay bay haddana waxay kusii darsadeen. Waxaana la yidhi ninka adno waa Habar Gidire, ogaada dee. Amiirana de wiil ninkaas Abgaalka oo laandheeraha baa wuxuu tiri waa is aroosi rabnaa. Waa tii baasha anka halkaas ababa kusoo dhahna. Laba meel baan ka soconnaa: hoos noolaashada iyo derisnimadii iyo nimankii waa
Haddii kibraa maxaa kusoo
labadeena wiil baa ka ahaa.
Waxado walaalo, ma hadli karnaa? Wiilka iska
Wiilkeena waa u diidna.
Anaa nii qaybinaya, soo bixinaa, soo bixina, fiiri.
Islaantaas gawaadada ah wiilkeena ceebuu muu rabno.
Cambar mudigal, cambar mudigal. Anaa nii qaybinayo. Qadraaqa hadda qaadatay, Qadroy. Marka marna waa difaacaynaa, marna waa dilaynaa miyaa sheekadaada?
Dee markii anakana haysan waa difaaceena ilaa weligeenba, sida gabadhaas sheegta, weligeenba anaka nagu hoos jiri jiray, mogtahay? Dhinacan kalena waataan ku wadano wiilasha eh. Haddee dee anaka nagu keeneenoo heer Sambuus oo dhanna halkii gabar naga dileen, dee maanta ugu dambeysa dabadan gadeena. Markii laakiin cidaha kale ay timaado, Laa yacbaan ka leenahay.
Ma ka difaacaysa?
Sambuus haddaa idiga faragasho lahayn faraha niga galaan.
Okay, adiga kuwa ku imaanayna ii sug. Nawaalaa sii haynaa. Nawaal ku soco.
Gashano walaa laandheernimadaa noo geysay.
Nawaal, Nawaalaa sii haynaa.
Anaka laandheernimadaa noo geysay inaan dad dilno.
Ee aamus.
Sambuus waay.
Ee Muud gal.
Hey, Gabdhaha maxay tahay? Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kaleeyahay muud gala, waan ii qaybinaa, cadaaladaan ii suubinaa. Ku soco, ku soco.
Aniga waxaa inay su'aalay, adna naagtay xal isdileen yay tahay?
Waa lagu sheegay Habar Gidir waa Hawiye waa lagu dhamay qasaa lagu sheegay murdays.
Yaa waa Habar Gidiray, waa kaasaahay. Xaa rabtiinaya ina adeerayaalow idinka naagtaan ninkeeda cadcad waay. Marka ini leenahay maxaa u diidayseen? Naagtaan iyadana cadcad waay, ninkeedana cadcad waay. Ma fahantin?
Adoo Nawaale yaa taa ku fahanay, bal waa kaa shakinay, yaa tahay?
Aniga ninka heer Boondheera isku ahayn naagta qaba.
Heer Boondheer meeshaa ma qabiilkaaga noo sheeg.
Abgaala ah. Waaryaa Abgaala ah aniga.
Abgaalaa tahay.
Ninkaa Saxaaf la yidhaahd isku xaafada ahayn, heer Bilaaji Carabaan isku ahaynay.
Marka Habar Gidir maa ka difaacaysaa? Marka Habar Gidir maa ka difaacaysaa?
Maya. Aniga saa uga difaaca? Maxaa dusha iga saar difaaciisa? Aniga ma awowgaya dhalay?
Abaa, waxaa noo sheegtaa ninkaas abtiriskiisa reerka uu ka dhashay magaciisa oo saddexan haddaa isku xaafad aheedeen.
Horta fiir, cidda isku xaafada ahayn ninkaanay tacaan waaye. Iskoolow meesha macalinka ahaa jira beri hore. Magaciisoo saddexan iyo dadkiisoo dhan dad yaqaana akay way joogaan. Aniga beri hore igu dambaysa Soomaaliya aan ka tagay, ma fahanta? Inkastoo isku fac ahayn oo iga weyn yahaybo. Ninka Meesha muxuu iga weynaa?
Makaa weyn yahay?
Codka maa dadka lagu qiimay? Codkaygaa fiirinaysaa miya?
Abaa, askool muu ka shaqayn jiray? Wax kale ma qaban jirin.
Macallin oo ahaa jira Ingiliish.
Sambuusoo gadi jira muudgal anaa.
Weri uu ahaan jiray, weri idaacaddanooba ka shaqaynaye.
Horta wariyahaas ka hor ninka iskuulow macalinka ahaa jira.
Idaacaddu waa xaqi jiray, sida adiga. Anaa ii qaybinaa, waa soo gaarays. Ninkaan sambuusoo gadi jiray, idaacadna waa ka shaqay karaa, dhib ma leh, sambuus soo gaday.
Boqorkow, gabadhaas Xabiibo ugu qorantaasi, gabadhaas cidda sambuuska wareysanay.
Nawaal inay dhamaysto.
Laandheerayaasha afka xir.
Ma
Maba la hadli karo, qolkaaga xurba maahay. Maca salaama walaalow.
Iska degay waayahay, dadka waaba aamusanay, mahurdoosaa ah xoogaa dadka bahashaa ku kacsan. Xabiib ay ku soco, bahashaa iska kacaysan waqti meeshaan xurmaa jiro. Dadkan maa celi karaa? Aan maa dhal dadkan, aan maa dhal.
Koma uu lahaa macallin ahaa jirsa, wariyuu ahaa jirabe.
Waay muudgal dhib male ku sii. Xabiiba ku soco, heer Xamar adaa ka jooge, heer Xamarki maanta wallaahi billahi furqaa laga tumay.
Haye, maxaa Ame waxay dhahday maano iyada dadkan oo sambuuska iyo balaayada iyo waxa waaye ay dhahday maano sambuuskoodii aa ugey inay gacan qaadaan cuntada sambuuska wax ka macmaa jiro kan aa soo
Marka waxay leedahay sambuusna waa karanaa, habargidirna waa garaacayna ma leedahay?
Dagaalka hadda ugalaysid waaye.
Hadalkaaga muxuu yahay? Hadalka inaa fahmaa jeclahay. Maxaa leedahay sambuuskana waa
Hadalkee waxa waaye sambuusigan gabadhiina u diiday
habargidirna waa gabdhaha habargidirna waa garaacayna miya hadalkaaga?
Yes, waxeen haddaa oo gacanba ee imaato waa iska celiyana qofka, maxaa noo diiday?
Marka xal waxaa leedahay guusha aniga
Ku dilaysiin gabadha hal gabar iyo 10 qofood aheedeene.
Magaciisaasi qof oo wiilkiisii oo meesha taagan in nafta kad maxaa u geey?
Haye.
Ninkeed ku dar, walaalkeed ku dar.
Gacanta bilowday.
Maya, ninka ma aha been
Beesha heer Xamar dagaalka xalay
wiilka waaye, nin ma aha. Ninkeeda oo dhinac taagnaa, laakiin wiilka waa wax kala tuura gabadha. Ma aha ninkeeda.
Wiilka marka Markuu kala duuro gabarta dhulka may ku dhacday?
Saaxiibteed maxay soo doontay? Saaxiibteed ee wiilka qabtay, saaxiibteed maxay soo doontay?
Maya, maya, dhulka kumay dhicin gabadhu.
Okay.
Maya, wiilkaa kala tuura gabadha oo magaciisa addiis
Saaxiibteed maxay soo doontay?
Gabadhu gabadh xoog weyn ahayd, dhulka kumay dhicin.
dagaalaya.
Okay, saaxiibteedna Okay, wiilkeeda.
Naagta ku dhacda. Dee saaxiibteedu waxay la socotay waa kooxda adniyay ku jidhay.
Adnaa la dhahaa, adnaa la dhahaa,
Markaa sax taas waa kaa ogolaa, laakiin aadna wax mau gaari.
Haa, naagta dharka madow xidhan.
Ah, gabdha kala suga.
Taasaas aa wejiga laaga ogola.
Dadka hoos jooga waxay nii leeyihiin Xoogaa hadalkiina aan kala helno si aan nii dhegaysano, adikaan nii sugoynaa hadalkiina si waadaxa, ma fahanteen? Marka ay waa dhamaysata maho? Ah, way dhamaysatay. Riyaana cambaar saaran, Riyaanay kusoo cabal, Riyaan muuda iskaga jirta, ma hadlaysaa?
Mar sambuus difaac.
Qadar waa hadashaadi, Qadar waa hadashay.
Xataa sambuuskaa nii gaaray waxaas wax miya?
Qadar way ku dhahday waa garaacayna dhahday. Sug. Ah, haddii la isgaraacayo waa Malaysia, waa isla joogtiine, qofkii raaya reerka u haraaye. Ah, Riyaan ma hadlaysid maho? Ay cambara ku soco. Ah, Riyaan way jiifatee.
Horta dagaalkan Adno iyo gabadhan kale yaa qaldanaa haddii la dhaho Adnaa qaldaneed. Adno gabadha waa iska dheelaysay, hees baa shidneed, waa la iska jaasayay. Gabar bay leedahay iga leexo, gabadhiya inaa kasoo leexato naagtan oo gees iska fiirinayso, qof kale wax kale ku maqan oo laakiin iska dhutinayso, wax iska lulayso uunbaa waxay ka warheraya naag wax wadato madow, guruun madow wadato, madaxa ka saarayso. Madaxa hal markii lagu dhufto, markii labaad way u goysay. Aadna geedka iida wadata in laga qaata in lagu dhufti. Adna walaalay gacmaha malmalaatba, meesha dagaal waaye, meesha sambuus baa la fidinaye, meesha sambuus baa la fidinaye, usha xoogana u qabsatida eed gacanta le daf laga siista iyadaa lagu tume. Saddex markii laga kiciyaa wiilkeeda soo kala tuura hooyadiis oo gacmaha kor u taagtaagays, gacmaha kor u taagtaagays, waxay dagaalka dhulka dhigtay. Alaa jabnay. Adno gacmahan aa kor u taagtaagays oo dheer dheer maxaa waaye? Kaba taakalahna waa ku taagan tahay. Waraa dagaal markaa galays, marka dambe naga soo giiji, marka dambe daaqadaa ma fiiri jirno. Markii fardheerta isdagaalayso, fanaanada in lasoo xirto, garuunka xoog loo qabsado, anaagta si fiican loo tumaa. Adi laakiin garuunkaagaa lagaa qaati, naa garuunka laga qaati lagu tumi, naag ma aa wadaaye. Miidiya labadan beri dhuumo dhuumo, Ilaahay ka cabso, miidiya labadan beri ka dhuumo, garuunkeedaa lagu tumi le lagu dhahaa. Hadda garuunkeedaa lagu tuma, aan wax kale muhaay. Wiilkaagana waa qaldan yahay, laba naagooda isdagaaleys inuu soo dhex galo. Wiilkaaga ma ogidiyo, ma ogido 15 sano jiraa, 15 jir waa wiilka. Adno sharciyan xabsiguu galayaa adduunka meel kastuu ka joogo hadduu gabadhaas gacan ka jibiyo, waayo cunuga 12 sano wixii ka yar aana sharciga qaban, wixii laakiin 14 iyo 15 ah meelaa loo dhiga haddii xitaa afar iyo toban jir waayo.
Soo fiiri Cambaroy, maadaama cunuga uu qaangaar weyn ahayn oo wiilana yar yahay, inuu hooyadiisa lagu soo duulo markuu arkay inuu ka difaaco soo
Hooyadii iidaa wax duushay, booliisa xitaa fiidiyoga loo geeyey.
Wiil hooyadiis difaaca muxuu qalad ku leeyahay hooyadiis oo
Wuxuu qalad ku leeyahay gabadha hadday dacweydo wiilka, kiiska meelaa loo dhigayaa. 14 uu jiraa haddii la xitaa oo loo da'da loo yareeyo, Soomaali waa iska ogne.
May, 12 sano jiraa wiilka, waa iska buuran yahay mogiye.
May, 12 sano macaa markii oo YouTube-ka bilaabayeen ilmaha 10 jir
12 sano ma jiro wiilkeeda. 17 sano jiraa yaa.
Wuu weyn wiilka adno.
Maasha Allah, waa cunugkeeda wuu weyn yahay.
Wallaahi baxaray ku galaysaa wiilkeeda inuu
Dilay ma ka carar leedeen wiil hooyadiis?
Midda kale, wiilkeeda akhlaaqinay barta waaye. Naagsay gacan ugu qaadi horta bataatanba. Wiilkaaga 10 sano hadduu jiro ama la adiga ha lagu bakti jiido, laakiin wiilkaaga inuu gacan qaado ma aha.
Gacmaha ka qabto waa caadi abaay, gacmaha labada gacmood busas u qabta oo waxba ku dhufan waa caadi. Hooyadiis wuu ka difaaci karaa, laakiin inuu dilo maaha.
Hooyadii iyo naagtii gacmaha iskula jiro buu gabadha xooggiisa dhan u geynaya.
Iyo dadka Soomaaliyeed waxaa ka qaldan waxaa qaldan Walaalayaal, waxaan iiga qaldan dadka hoos jooga.
Laakiin wallaahi bilaahi aad filin oo Hindiya ugu soo dhacay.
Okay, hal mar aan hadla. Dadka waxaa ka qaldan dad hoos joogana waa arkooyaa. Hoo nin ma aha, nin weyn ma aha, cunug yar waaye. Qofka markuu yar yahay oo waalidkiis la taabto waa soo duufaa, ma fahanti? Qof weyn markuu yahay oo qaangaar yahay oo markaas waa la dhihi karaa nin weyn waaye inuu xoogaa
Ku weydiiyaa, ninka raggaa goormo codkiisa waa weynaadaa karo oo codkiisa waa weynaadaa abuu?
Okay, anaa nii dhameeyahay, anaa nii dhameeyahay insha Allah.
14 maya abaay, 14 sano.
Wiilkaasaan ku fikrad ah, wiilku wuu yar yahay.
Maya, maya, anii dhameeyo.
Ilmaha markay hooyadooda taabtana saxa way soo xanaaqa, aqli badan mala wiilka adno aqli isku celiya
Waa kaa toban iyo toddoba jir waaye. Waa
Anii dhameeyo, maya, anii dhameeyo. Haddii sambuus laga badsho.
Ala wiilka adna 17 sano ma jire, suga waryaada. Maya, falaqada halkaasay niiga tegin.
Okay.
Wiilka adna 17 sano uu ka yar yahay.
Ani dhameeyo. Qofka markuu nafaqa haysto oo xoogaa sambuuska iyo macsarada iyo hilib iyo dadkan xoogaa waa iska dhaqan yihiin, YouTube-ka lacag fiican ugu soo dhacdo. Cunug waxaa laga yaabaa asoo yar inuu qaangaar waa dhici kartaa naftigeeda oo qaangaarka ah, ma fahanta? Marka codka waa iska weynaa karaa maadaama ay nafaqa haystaan, ay meel barwaaqaa iska joogaan, kistooda uu soo dhacdo. Marka waxaa laga yaabaa inuu 13 sano ku qaangaar waa iska dhici kartaa. Marka oo weli maskaxda way yar tahay, maskaxda.
2012-ka anaa fiirsan jiray wiilkaas, wiil yar oo wuxuu ahay oo kobac oo ilmaha adiga 4 jirka camal ah bursug anaa fiirsan jiray oo hindi filinka timaha inta ugu soo shalayn jireen, waa xoogaa yar oo ahaa, adiga 3 jir 4 jir camal oo ahaa.
Hadda cunugii marka waa weyn waxaa leedahay.
Wiilkeeda 10 jir oo ah markay bilaabayso.
Marka nin reer Xamar ah gabar Habar Gidiraa dila ma ay leedihiin markaas?
Dhasho meelaha as waay labada kun iyo jir ah mee waaba nin weyn markaas.
Maya, hadda sheekada waxaa ka dhignaa Sheekada waxaan ka dhigaynaa gabar Habar Gidiraa Gabar Habar Gidiraa waxaa dilay wiil reer Xamar maan dhahnaa?
Meeqa laga joogaa?
Marka saas maan dhahaynaa?
Maya, maya.
Wiilka
Habartiisa.
Gabaraa family isku ku goobteenaan dhaheynaa, gabaraa family ku goobteen.
Ah, saasaa roon, saasaa roon. Haddaa dhahdeen gabadhuu dilay, ah, ceebaa imaa hayso, ceebaa imaa hayso.
Ku goobteen.
Marka family reer Xamar oo sambuus gado ayaa gabar naga dilay inaan dhahno waay, cid sambuus gado.
Gabar naga dila, haa.
Laakiin iska daaya reer Xamar, annaga ma ka aarsan karne, reer Xamar ma ka aarsan karne. Gabadheena aan daaweysano, Habargidire.
Waa cabdi.
Waan tuugaynaa, gabadheena aan daaweysano, reer Xamar ma la googoosan karne.
Saxaaf wallaahi Markay gabadha ay adna isku boodeen, saxaaf indhuhu taagtaagay, indhuhu taagtaagay, wuuna
Ilaahay waaxide.
Fiiri, fiiri, reer Xamar waxay ka adag yihiin mataqaana?
Dagaalkaa banaanka.
Hooy urto boorsadaa soo bixi, dahab ma qabtaa? Hooy, maxaa kuu yaalo? Soo baxso.
Nin hadda waxaa sheekada
Laakiin adna waa doqomad horta. Saddex ba adna waa u qiraayaa, saddex waa ku qiraayaa doqon inay tahay oy dagaalka aysan aqoonin, maaragtay, face to face ka ah, qof sii jeeda inay ku boodo, inay dadka gaado, inay dadka xalfadaha ku gaado. Hadda kadib adna xalfad ciddii ugu tagtaba iska ilaaliya. Adna xalfad ku gaada, adoo sii jeeday ku gaaday. Adna ma laga waayay hal mar iyadoo oo maxay ahayd ee dhahdanaaya adaa kuu baahanee banaanka iisoo deg. Anaga YouTube-ka maa noo soo dhigtay walaalayaal? Fiidiyoga xitaa haaf haaf waay, anaga xantaa jecelnahay, fiidiyo dhammaystira noo keena reer Malaysia.
YouTube waxaa lasoo dhigi rabaa mataqaanaa mar dhow YouTube-ka lasoo dhigaa.
Fiyaa anaga YouTube waxaan rabnaa fiideo dhammaystiran bilaaw ilaa dhammaad. Gabadha markii la wiifiye xaggee ku dhacday? Kow, labo, waxaan rabnaa yaa kala celiyey? Ma adnaa gabadha haddana kusii roqomsato mise adnaa la gediyey? Waxaas dhaar yaa canta noo soo kuleel.
Mideeda kamidaa jirto dadka reer Malaysia, walaalayaal, kaamarada si fiican u toosiya. Wax ma duubi yaqaanaan miya? Xamar ahaa laheeda kaamarada tiibraa loo arki lahaa kaamarada walaq walaq.
Midda kale, adna asxaabeeda waaye qofka duuba. Sabab dheh, adna inay soo socoto waruu og yahay oo videoga bilaabay wax yaruu video.
Waayo gabadh ayadoo iska jaasisa gabadh dhagta ugu sheegtay baa lagu booday.
Aa lagu booday.
Wallaahi war baa jiro, wallaahi war baa jiro.
Yow hadda 100 iyo
Beeraa lafa yeeshay.
Ani waxaan dhahooyaa hoos ha loo qariyo sheekadan, walaalayaal.
Hoos yaa waxba loo qarin.
Annaga ree abaay suga, abaay macantaa dhamayste. Annaga maanta reer bajiye iyo sambuus mala googoosan karnee aan hoos.